Muddo 3 sano ayaa kasoo wareegtay markii ay Taiwan iyo Somaliland ay xidhiir toosa wada yeesheen. Labadaasi wadan ee waa Taiwan iyo Somaliland ayaa midna aqoonsi caalamiya ka haysan dunida intiisa kale. Haddaba warbaahinta ugu afka dhaadheer dunida ama caalamka ayaa waxay qoraale ka qoreen iyo warbixino xidhiirka ay wada leeyihiin Somaliland iyo Taiwan. Wariye Saleebaan Ibraahim Xaashi Saxansaxo oo dhinacayga fadhiya ayaa bal arrimahaasi wax ka weydiin doonaa. Saleebaan, ugu horeyn, goormuu soo bilowday xidhiirka Somaliland iyo Taiwan udhexeeya?
Aad baad umahadsantay, Guleed Cunaamiyow. 3 sano ayaa kasoo wareegtay markii Somaliland iyo jasiiradda Taiwan ay yeesheen, magaranaysaa, xidhiidh diblomaasiyad oo toos ah. Sanadkii 2020-kii bartankiisii ayuu arrintaa xidhiidhkaas soo bilowday, kadib markii, muxuu ahay, wasiirkii arrimaha dibadda waqtigaasi ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, uu booqasho ku tegey caasimadda dalka Taiwan, halkaasna uu kula kulmay, muxuu ahay, mas-uuliyiinta u sarreysa ee dowladda Taiwan. Markaa xidhiidhkani uu saddex jirsaday imika, muddo 3 sana ayuu soo socday, isla markaana bilihii August 2020-kii iyo Sebtembar 2020-kii ayaa laba xafiis oo diblomaasiyadeed magaalada Hargeysa iyo, muxuu ahaye, caasimadda Taiwan ay labada dhinac ka kala furteen, si ay uga shaqeeyaan, muxuu ahaye, xidhiidhka labada dhinac iyo sidii bilowga xidhiidhkaasi u noqon lahaa mid labada dhinacba ay ka faa'iideystaan. Xafiisyadaasi oo arrimo badan muddadii ay shaqeynayeen qabtay oo xagga soo dhowaanshaha labada dal, sidoo kalena, muxuu ahayey, seeska u dhigay waxyaabaha ay labada dhinac iska kaashan doonaan. Waynu ognahay Somalilandna aqoonsi caalami ah dunida kama haysato, sidoo kalena Taiwan aqoonsi caalami ah ma haysato, balse xidhiidh diblomaasiyadeed oo toos ah iyo mid iskaashi oo dhinaca dhaqaalaha iyo horumarka ah ayay yeesheen.
Waay, Somaliland intaa ay xidhiirka la leedahay Taiwan maxay ka faa'iideen?
Muddada 3da sano ah ee ay Somaliland la lahayd xidhiidhka Taiwan, waxaa la odhan karaa markaas dhinaca laga eego horta xidhiidhkaas wax badan oo, magaranaysaayey, iskaashi dhow ah ayuu, magaranaysaayey, keenay oo ay yeesheen laba dhinac. Hase yeeshee sidii la filayey waxyaabo waaweyn ama mashaariic waaweyn oo, magaranaysaayey, la taaban karo oo ilaa imika hirgelay ma jiraan, laakiin waxyaabo badan oo barbilow ah oo laba dhinac iska taageerayaan ama Taiwan ay Somaliland ka taageerayso ayaa jira. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah in ay, magaranaysaye, Taiwan Somaliland ka taageerto, magaranaysa, dhinaca adeegyada caafimaadka oo kale ayay taageero badan ka siisaa, oo muddo ayaynu arkaynay inay wasaaradda caafimaadka iyo cisbitaalka guud ee Hargeysa ay, magaranaysaye, waxyaabo taakulayn ah oo ay u baahan yihiin oo qalab kala duwan ah ay soo gaarsiisay. Sidoo kale dhinaca waxbarashadoo kale ayay Taiwan muddadaas 3da sano ay Somaliland ka taageerisay. Tusaale ahaan arday badan baa scholarship ka heshay oo, magaranaysaye, Taiwan tagtay, kuwaasoo halkaasi waxyaabo kala duwan oo, magaranaysaye, culunta cilmiga ah, hadday noqoto beeraha, hadday noqoto teknolojiyadda, hadday noqoto, muxuu ahaye, engineeringa, waxyaabahaasoo dhan fursado ka helay ayaa Taiwan tegey oo halkaasi kusoo baranaya, magaranaysaye, culuntaasi. Qaarna wayba kasoo noqdeen oo Somaliland bay dib uga soo noqdeen iyagoo meelo kala duwan ka shaqeeya. Sidoo kale dhinaca beeraha oo kale ayay Taiwan muddada 3 sano ah ay Somaliland ka taageerisay waxyaabo badan oo dhinaca, magaranaysaayey, beeraha ama qaabka waraabinta casriga ah oo kale ayay ka taageertay. Dhinaca tiknolojiyadda sidoo kale way ka taageertay Taiwan Somaliland, oo xarun ay wasaaradda tiknolojiyadda Somaliland iyo xafiiska Taiwan ee Hargeysa ka wada shaqeeyeen baa la aasaasay, oo dad badani ay culum badan oo dhinaca tiknolojiyadda ah ay ka wada barteen. Sidoo kale Somaliland iyo Taiwan waxyaabaha iska caawiyeen waxaa ka mid ah, waliba Taiwan ay si gaara Somaliland uga caawisay dhinaca tamarta iyo macdanta, oo ah iyadoo imika mid barbilow ah oo imika la filayo in hawshaasi lasii horumariyo. Waxaynu ognahay in Taiwan sidoo kale company Taiwan laga leeyahay oo la yidhaahdo Taiwan Oil Company, oo magaranaysa isagu dhinaca shidaal baadhista waxaa ka shaqeeya, imika hawsha shidaal baadhista Somaliland ka socota uu qeyb ka yahay. Taasuna waa qeyb kale. Waxyaabaha kale ay Taiwan Somaliland ka faa'iiday arrimihii intii, magaranaysa, ay halkan joogtay waxaa ka mid ah dhinaca doorashooyinka kale ayay aad uga taageertay. Dhinaca dhaqaalaha doorashooyinka isku sidkana qeyb bay kana ahayd. Sidoo kale dhinaca farsamada iyo, magaranaysa, ayay taageero, magaranaysa, farsamo oo, magaranaysa, dhinaca technicalka ah ayay ka siisay commissionka doorashooyinka. Qodobadaasi ayaa ugu waaweynaa waxyaabaha ay Somaliland ay Taiwan ay ka heshay.
Waayo, Taiwan laftarkeedu Somaliland iyadu maxay ka faa'iiday?
Waynu ognahay Taiwan waa wadan, muxuu ahaayey, aan aqoonsi caalami ah helin, sidaan hore u sheegay, isla markaana waa jasiirad inta badan Shiinuhu uu arko qeyb ka mida dhulweynihiisa oo aan, magaranaysaayey, xidhiidh rasmi ah dalalka dunida Aan la lahayn, laakiin xidhiidho kala duwan la leh. Markaa Somaliland Taiwan xidhiidh kan ay la yeelatay macno weyn ayuu magaranaysaa dhinaca muxuu ahayey istiraatiijiyadda iyo dhinaca diblomaasiyaddaba u sameynaya, maadaama ay Somaliland Africa ku taalo, islamarkaana magaranaysaayey meel istiraatiiji ah kaga taalo oo ah Geeska Afrika. Taiwan waxay u aragtaa, maxay ahayday, meel muhiim u ah inay xiriir la sameyso oo faa'iido weyna Taiwan u leh, maadaama Taiwan ay tahay wadan dhinaca tiknolojiyadda hore uga maray, in albaab ay ka gasho tusaale ahaan dalalka Bariga Africa oo kale in ay u noqoto kale ayay Taiwan u aragtay oo ay ka leedahay magaranaysa faa'iida annaga noo tahay. Sida oo kalena maadaama oo Shiinaha oo aad ay magaranaysaayey xurguf uga dhaxayso Taiwan, ay Jabuuti oo Somaliland la jaar ah ay saldhig military ay ku leedahay. Sidoo kale waxay u arkaysaa inay magaranaysaay loolan oo kale ay la geli karto. Sidoo kalena marka qaaradda Afrika la eego, Taiwan Somaliland iyo wadan la yidhaha muxuu ahayey Estonia oo ku yaala Africa oo keliya ayay wax xidhiir la leedahay. Marka in Somaliland ay noqoto dalkii labaad ee soo dhoweeya Taiwan ee magaranaysa xidhiir diblomaasiyadeed la yeesha, iyaduna waa qodob ay u aragto inuu faa'iido weyn u yahay. Sida wakiilka Somaliland ee Hargeysina uu sheegay mar uu hadlay, wuxuu sheegay in Somaliland ay u tahay meel dalal badan oo Afrikaan ah ay magaranaysaay gateway ay u noqon karto Somaliland oo ay xidhiidho kale kala sii yeelan karaya, islamarkaana ay fursad weyn ay taasi u tahay.
Waayo, maxay warbaahinta caalamku ka tiriyay markaa xiriirka dhex maray Somaliland iyo Taiwan?
Guuliyadow, arrintaasi warbaahinta caalamku aad ayay maalmihii u dambeeyey uga hadlaysay. Tusaale ahaan Aljazeera oo kale ka hadashay, waxaa sidoo kale ka hadlay muxuu ahaye majalad la yidhaahdo North Africa Post la yidhaahdo ayaa iyaduna ka hadashay. Sidoo kale waxaa iyaduna warbixin kale ka qortay Washington Examiner meel page la yidhahdo ayaa isaguna warbixin ka qoray muxuu ahaye arrintaasi xiriirka Somaliland iyo Taiwan. Haddii aynu ku horeyno muxuu ahaye warbixinta Aljazeera ay ka qorto kale, waxay Aljazeera aad diiradda u saareysaa oo ay ka hadlaysaa leedahay Somaliland iyo Taiwan waa laba muxuu ahayey state oo aan aqoonsi caalami ah dunida ka haysan, balse waxyaabo badan wadaaga. Waxyaabaha ay leeyihiin Somaliland iyo Taiwan waa wadaagtaa waxaa ka mid ah dhinaca dimuqraadiyadda iyo magaranaysaayey xorriyatul qowlka ilaalintiisa. Marka value ayay wadaagaan bay leeyihiin dhinaca dimuqraadiyadda ah oo meel xorriyadi ka jirto. Marka waxay warbixintu leedahay marka laga hadlayo Somaliland iyo Taiwan, Somaliland waxay ka mid tahay tusaalayaasha dimuqraadiyadda ee Afrika, sidoo kalena Taiwan waxay ka mid tahay meelaha hormuudka u ah dimuqraadiyadda ee dalalka muxuu ahaye ku yaala qaaradda Asia. Waxyaabaha kale ay sida gaarka usoo qaaday waxaa ka mid ah warbixintani oo ay leeyihiin Taiwan Somaliland waxay ka caawisay qodob aada u muhiim ah oo magaranaysaye Somaliland Taiwan la-aanteed aanay wax badan uga suurto galeen. Qodobkaasi waxay leeyihiin waxa weye qodobka ah in Somaliland iyo Maraykanku ay xidhiidh yeeshaan, iskaashi yeeshaan, islamarkaana xeerka iskaashiga Somaliland Maraykanka waxaa door muhiima ka qaatay islamarkaana ka shaqeeyey oo ka caawiyey Somaliland inay gaadho ilaa Kongareeska Maraykanka iyo aqalka Senadka in looga ololeeyo Taiwan ayaa qeyb weyn ka ahayd. Arrintaasi waxaa xaqiijinaya oo sida uu muxuu ahay Aljazeera soo xiganayso oo waraysi uu siiyey Aljazeera ka hadlaya wakiilka Somaliland u jooga Maraykanka iyo Canada, waxuu leeyahay Taiwan waxay caawimo weyn Somaliland ka siisay booqashadii madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ku tegey bishii March ee 2022-ka uu ku tegey Maraykanka, iyo sidoo kale xiriirka diblomaasiyadeed ee Somaliland iyo Maraykanka u dhexeeya inuu xoogeysto Taiwan qayb weyn bay ka ahayd, gaar ahaana xildhibaanada saaxiibka la ah islamarkaana qadiyada Taiwan u ololeeya ayaa sidoo kale ku lamaaneeyay ama ku sidkay qadiyadda Somaliland taa Taiwan, islamarkaana Kongareeska si weyn ugu ololeeyey sidii qadiyadda Somaliland ama Maraykanka uu si toos ah Somaliland ula xiriiri lahaa, si danihiisa Geeska Afrika uu magaranaysaayey Somaliland ugu dhex mari lahaa, islamarkaana uu halkaasi u arki lahaa meel xarun u ah danihiisa gobolka Geeska Afrika.
Waayahay, Shiinuhu muxuu khatar ugu arkaa xiriirka udhexeeya Somaliland iyo Taiwan?
Waynu ognahay Shiinuhu guud ahaanba Taiwan waxa uu arkaa muxuu ahayday qayb ka mida dalkiisa. Marka xidhiidho kasta oo ay la sameyso muxuu ahay dalalka dunida Taiwan, Shiinuhu wuxuu ku dadaalaa in uu ishortaago ama uu galaangal Muxuu ahaaye diblomaasiyadeed oo ku hor istaagayo xiriirka diblomaasiyadeed ee magaranaysaye Taiwan dal kale oo dibadda la yeelanayso ayuu ka shaqeeyaa. Marka Somaliland maadaama aanay ahayn dal magaranaysaye si rasmi ah loo aqoonsan yahay, way ku adkaatay inuu magaranaysaye ishortaago xidhiidh dhex mara Somaliland iyo Taiwan. Marka waxyaabuhu khatarta ugu arkay waxaa ka mid ah maadaama oo Shiinuhu uu aad waqt muxuu ahay ganacsigiisu u korayo, saameyn weyn dunida uu ku yeelanayo, uu yahay wadan aada magaranaysa quwad weyn leh, isla markaana cidda tartanka ugu weyni uu kala dhexeeya waqtigan uu Maraykanka yahay. Waxa uu arkayaa Taiwan inay Somaliland xiriir la yeelato mid danihiisa Afrika, gaar ahaana Geeska Afrika, muxuu ahayey Badda Cas iyo weliba muxuu ahayey marinboodyada kale ee ku yaala muxuu ahayey caalamka, gaar ahaana Geeska Afrika ku yaala, mid magaranaysaye saameyn kara. Sidoo kale Shiinuhu waxa uu beyskiisii u horreeyey military ka samaystay Jabuuti oo Somaliland la daris ah. Marka in Taiwanna ay Somaliland oo Jabuuti la darisa timaado, waxa uu arkayaa in waxyaabo badan oo danihiisa ah ay magaranaysaye dhaawici karto. Sidoo oo kalena Afrika oo Shiinuhu magaranaysaye galaangal weyn uu ku leeyahay ay magaranaysaye Somalilandna ay Taiwan martigelisay, taasna wuxuu arkayaa mid magaranaysaye halis khatar ku ah. Marka waxyaabaha ugu arki karayo khatar waxaa ka mid ah in Somaliland oo hadda la aqoonsanay, islamarkaana dee galaangal aan ama xidhiidh isaga aan la lahayn Shiinaha, Taiwanna ay timi, islamarkaana wadanka Maraykanka oo isagu Taiwan saaxiib dhow la ahi, in danaha Maraykanka magaranaysaye ay Taiwan ka shaqeyn karto oo Somaliland magaranaysaye ay iyo Taiwan soo dhawaantooda ay gacan ka siin karto. Marka waxyaabahaas oo dhan buu khatar ugu arki karaya. Marka si guud loo eegana, de waynu ognahay Maraykanku aad ayuu u danaynayaa muxuu ahaye Somaliland, isagoo u arkaya goob bogcad istaraatiiji ah. Marka Taiwan ayaa kala shaqeynaysa muxuu ahaye Maraykanka in xiriirka Somaliland iyo Maraykanka aad loo xoojiyo. Marka taas ayuu khatar ugu arki karaya.
Waayahay daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabeynaa falanqeynteenu ku eegeynay xidhiidhka 3 sano jirsaday ee u dhexeeya Taiwan iyo Somaliland. Waxaana igala qeyb gelay Salaamaan Ibraahim Xaashi, waxaana idinla socodsiinanaya Guulada Cunaabiya. Tan iyo kulanti dambe waxaad iga tegnaa sidaa iyo nabadgelyo.